Maamulka deegaanka Burtile iyo guddiga abaaraha ayaa waxay soo gabagabeeyeen biyo dhaamin ay ka wadeen deegaankaasi. Cabdishakuur Yaasima Aadam ayaa warbixintan si dheereynaya.
Iyadoo uu degmada Buurtinle ka dilaacay cudurka shuban biyoodka ayaa maanta isbitaalka degmada Buurtinle waxaa deeq isugu jirta maryo iyo biyo gaarsiiyey qaar ka mid a guddiga abaaraha degmada Buurtinle iyo waxgaradka degmada Buurtinle. Ugu horrayntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka degmada Buurtinle, Cabdulaahi Jaamac Dheere, iyo sidoo kale qaar ka mida guddiga abaaraha degmada Buurtinle iyo nabadoonnada.
Guddiga culummada degmada oo ayaga runtii xaqiiq ahaan cudurkaani Qur-aan oo ugu horreeya lagu daaweeyaa, ayaga noogu soo booqday inay bukaanka inay ugu horreeya inay Qur-aan ku akhriyaan. Nabadoonnadii, guddiga abaaraha oo runtii khayr badan Allah siiyey, maalmahan si fiican noogu soo laalaabanayay, runtiina ay dhib badan ay gelisay kashooda inay waxaan ay waxba ka qaban karin, ugana jeedeen isbitaal gudihiisa, haddana gurmud soo fidiyay ugu horreyso biyaha oo runtii xaqiiq ahaan meesha waxbaa laga cabayo waa wiyeer. Wiyeerkiina dhib badan ayuu beeshinka u keenay, oo wiyeerka marka wax lagu qaso ilmihii waa soo sheegaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aan ugu xamdinaqayaa nimankaasi biyahaas aada ugu baahnay horta waa noo keeneen.
34taas qof wey. 34taa qof waxay ka kala yimaadeen deegaamada Buurtinle iyo degmooyinka hoos yimaada, tuulooyinka Buurtinle hoos yimaada. Dadkaas majoritygooda waxay u badnaayeen dad caruur ah iyo dad waayeel ah. Shubankoodu wuu isku jiraa. Dadka waayeelka ah qeybtood waxa weeye laba iyo saddex case oo ka mid ah waa chronic diarrhea oo xanuun ay horey usoo qabeen oo shuban ah weeye. Inta kale oo dadka ah waxa waa shuban biyoodkaas dilaacay. Maadaama marka si emergency oo aan la filayn ay ku yimaadeen, hosbitaalka waxaa yaalay daawo. Daawadii enough ma ah ku filan dadkaas inay cover garayso oo ay runtii buuxiso intii laga rabay. Sidaas darteed marka agaasimaha runtii waa ku mahadsan yahay, wuxuu sameeyey daawadii isagaa dalbay oo clinigiisa ka dalbay si loo keeno meeshii oo loogu caawiyo dadkaas. Iyadana waa ugu mahad celinana.
Dhammaan waxaan leenahay xaaladda caafimaad oo ka jirta degmada Burtinle waxay u baahan tahay gargaar. Ilaahay baa gargaar leh, in loo kaco iyo qayldhaan bay u baahan tahay. Annagu asalahaan guddi gurmad abaaraad baan ku magacaabanayo, miyiga iyo dadka tabaaleysan ayaan aada ugu mashquulsanayn. Bahase yeeshee haddii qayla ka soo yarta isbitaalkii, awoodna umaanan hayn biyo yar oo adugu ilaa 20 kartoon ah oo biyaha saafida ah oo dadka bukaankaan usoo qaadnay hadda keenay, waana tabartaya ee maahan hagar naguma jirto. Soomaalida waxay tidahdaa waxaa lahayn haymintood iyo waxaa la hayo hagartood baa la isku nacaa. Hagar ka gelimayno oo waxaa meesha daadsan waa carruurtayagii iyo dadkayagii. Waxaan marka rajaynayaa dowladda Puntland, hay-adaha caafimaadka, bahda caafimaadka, Bisha Cas iyo nabadoonada iyo odayaasha iyo jaaliyadaha dibaddaba, intaa waxaan ku baaqaynaa inay gacan ka geystaan.
Hadallada intii loo baahnaa, waxaan u mahadcelinaynaa guddiga abaaraha oo dadaalkooda yidhi 50, waxaan 30, 20 kartoon oo biyaa baan keennay, kana hadlay meeshoo yidhi waa tabartayo. Waxaanu leenahay dadka waana maqlayaa dadku wixii islaama oo way dhibayso dadkaa meesha daadsan ha soo taakuleeyeen baanu leenahay. Waxaa ka qabteen baanu leeyahay, wax ka qaban kara.
Marka isbitaalka awal agabkiisu waa yaraa caafimaad oo ku shaqeeyo iyo spaceka kale oo intaba, haddana culays baa yimid. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ay bartinaalka yihiin oo la shaqeeya, codsigaas dheer baan u diranaa wixii gurmad insaannimo ah. Ilaahayna waa baryanaa in lala soo gaaro oo agab degdega oo sida la sheegay ambalaas ugu horeyso. Inta ka horeysana inaan isku tashano, qof walba oo gaadiidka uu heli karo ku deeqo. Oo hadda waxaan meeshaan laga sheegin oon maqlaynaa dad la soo gaarsiin waayey, sida hadda ilmo carruur oo kaleeto inay dhinteen magaalada gudaheeda. Isbitaalka oday baa ku dhintay sida loo sheegay, laakiin dad aan la soo gaarsiin kolle inta laga xaqiijiyay ilmo yar oo gabara oo maamadii dhashay intay kasoo maqnayd inta shubmay isla markii isagoo meyda loo yimid baa jira. Dalkaana dad laga qaado Gaalxayo ka dhintay baa jira, asna nin intaan xaqiijin karno. Marka jaaliyadaha iyo cid walba iyo inay wixii inagu Ilaah baa wax ka qaban kara waxaan, laakiin intaad isku naxariisanaysaan baa laydin naxariisanaya inaan xadiiska oofino. Waxaan kaloo ku dari lahaa, maadaama saamaynta abaarta ay la socoto, waxaan shalay anugu caasimadda meeshan oo Garawaan joogay, masaajidada waxaa laga iclaaminayay in ilaa heer federaal Soomaaliya o dhan la iclaamiyey roobdoon maalinta Isniinta.
Aar Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Burtinle.